Marka aan maqlo Islii qarax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay marka la yidhahdo, leanna Muqdisho waa baranay qaraxu inuu dhaco, qariib ma aha. Maalintii muxuu ahay aniga la doortay, maalintii ka laba ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya yimid dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo warqad congratulations oo madaxweynuhu uu usoo dhiibo wada, saas annagoo isula taagan oo hadalkii soo dhoweynta ay wixii isu jeedinaynaa, bug haddana bug.
Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin Soomaaliya inay asal tahay. Taas iska daa, markaa iska ilow taas. Haddii iyagu daadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan. Maxmudoobe wax ku samayn karaa maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan ciduu xukumaa la ogaanaya markaas. Go'aanka dowladda ma aqoonsanin iyo ma aqoon ma aqoonsan, horta ma aqoonsanin bay jawaabteedu noqonaysa. Ana dowladnimo uma aqoonsani cisaabo burburisay wadankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna?
Soomaali qabiil qabiil inay ka baxdo, isku mid ay noqoto, inaan wax ka shaqeeyay igu dhaliyey. Waxaan ku
Nacas hadduu kufo ma kaco. Nin ragu hadduu kufo waa kacaa. Shacbiga Soomaaliya abaaru hadday haysto waa inay kacdaa. Abaarta waa inay ka kacdaa. Dhibaatada waa inay ka kacdaa. Waa inay noqotaa ummad isku filan, ummad isqaadata, ummad iscashata, ummad isdaafacda waa inay noqotaa. Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aanu ka dhalanay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo laysku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diinta Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhiso, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahayo, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaada. Ilmahayga, faamiliga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay.
Cuntayda ardayadaheed oo shal niisheeda iskuulka qaarkood jiray, qaarna aan haayay. Horta iskuul saana iila dhamaatay, sababtoo duurkaana imid gabar waaye, iskuul uma diri karo. Duurkaan inay iska joogno, aabbood Ilaahaa dilee, oo iska fafadhinaa dadkii ugu qasbee mustaqbalkoodii saana ku dhammaaday.
Labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaanku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo. Inaan dalkayga xilkayga u gudanayo. Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah, si daacad ah, oo danta dalka, oo danta dalka, dadka.
Dadka iyo diintu ku jirto. Iyo diintu ku jirto. Dhowrana. Dhowrana. Dastuurka qaranka. Dastuurka qaranka. Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Haddaay dhulku waa jijabinaa, caawa deganaamaysin, caawaani burburinaa. Shalayna silca ku geed qaaday, maantana meelaha u aada ma aqaan. Ilmahaas adoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin. Meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guura ma aqaan, meelaa aada ma aqaan. Muqdishoa ku dhashay, isbitaal Banaadiraa ku dhashay, maanta gobolka ma imaan. Xasan Sheekh ha ii soo taliyo. Madaxda qaranka waxaan ka codsanaa kor iyo hoos ha isu fiiriyaan, kor iyo hoos ha isku fiiriyaan.
Waxaa sanadkii 2022 xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wixii markaa ka dambeeyey xarkaha goostay boobka hantida qaranka. Dhulka dowladda Soomaaliya ee la boobay labadii sana iyo barkii lasoo dhaafay wuxuu ku dhow yahay boobkii dhacay 1991. Keliya farqigu waa inaan hadda dhul shakhsi leeyahay la boobeen, laakiin
Etoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag. Etoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan.
Itoobiyana saaxiib baan nalnahay, waaba tan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay.
In wax la dhiso hadda waxaa ka dhib badan in laga aqbalo in la bedelo dhaqankii hore. Macnaheedu marka waxay tahay sida adiga uga xanuunsanaysid wiilka ama gabadha dhaawacantay oo boqol jibbaaraan uga xanuunsanashay aniga, waayo ugu yaraan 18 ama 20 saacadood aan shaqeeya aniga maalintay ugu yaraato 18 saacadood. Waxaa laga yaabaa adiga inaadan arki karin taas, laakiin marka ugu dambaysa aniga hadafkaygu waxa uu yahay marka aan qolkayga soo xirto qalbigaygu inuu dareemayo wax walboon awoodo inaan isku dayo si dalkan u hagaajiyo. Haddii kulligeen aan saan wada noqono, weliba idinkoo iga dhalin yar oo iga maskax badan, rajadu waa fiican tahay. Ugu dambayntii, marar baan waxaan geli doonaa in la yidhaahdo xaaladda dalku sidee bay ogtahay, ma qurxan tahay, ma foolxun tahay. Habeenna waa la farxayaa, habeenna la farxi maayo. Haddaa rabtaan farxad waarta inaan ku noolaado, xanuunka in loo adkaystay rabtaa, go'aanka halkaan inaan laga gaarin, halkaas in laga gaaro. Waa mahadsantihi.
Inaan qofka Soomaaliga uusaan u dhaqmo. Waxyaabaha Soomaaliga ku cusub waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah masaajidyada lagama dhex caytami jirin, siyaasaddana loogama hadli jirin. In culimmadii Soomaaliya ay ogolaato, fiiri, culimmadii Soomaalidu inay ogolaato, lan culimmadii Soomaalida xariifiinay noqdeen, hoteelada dowladdu degan yihiin kuwa u waaweynaay, dowladdii lacag ka qaataan, laanno afar naagoodoo qabaa, waa 70 jir, ilmaha loo beelaa, ma fahamte? Marka dowladdu waxay tidhaahdo kaararkeedu ku shaqeeyaa. Waxay ogolaadeen madaxweynuhu inuu tam hala fadhiista yidhaahdo markii jimcada laga fiiri, jimcada subaxyaad soo gelaysaa, jimcada subaxyaad labisanaysaa, dhan ma qabsanayso maaha, way soo diyaarinaysaa, 2 sac ka hor masaajidka imaatay, iska tasbiixay, qur'aan akhrisatay, khudbadii aad dhegeysatay. Markay dhammaato ballamaad leedahay, madaxweynaha imaanaa, wuxuu leeyahay lama dhaqaaqi karo maanta, laanno de madaxweynihii iyo dadka kusoo dukanaa waa wasiiro iyo dad xil rabo iyo dad xil haya, soo ma? Haddaad istaagto mucaaradaa tahay, laanno de madaxweynihi waa lagu jeedaa, madaxweynihi hadlaad istaagtay, waa protocol ma ahan, sax ma ahan, waa daro. Madaxweyne wuxuu leeyahay waxa yaran ka gaarsiinaa, 2 saac uu khudbaynaa, wuxuu wax ka sheegaa qof kaloo Soomaaliya, siyaasaduu ka hadlaya. Waxaa la ogyahay siyaasaduu ka hadlaya, doorashuu ka hadlayaa, heshiisyuu ka hadlayaa, maamul goboleedyuu ka hadlayaa. Waxaasoo dhan inay hal xabo ka jira la arga la ogyahay, hal xabo oo runka ah inaysan jirin waa la. Marka fiiri, dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida kamid ma ahayn in masaajidka inta siyaasadda looga hadlo been si cad dadka loogu sheego, haddana lagu qasbo dadka inay dhegeystaan, kamid ma ahayn. Xasan Sheekhaa noogu horreeyey culummadii la islaa, war haadha, war madaxweyne, war.
Xasanow soo bax, isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa. Xasan iyo mabaadidiisii kalitaliska ahayd gidaarkay soo taabatay. Gidaarka hadday soo taabatayna waxuu ku khasb marin maaragtay marinayana waa sugaysaa in guntiga lagu dhigo 6 bilood kadib guntiga lagu dhigo la yidhahda Xasanow soo bax, isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego sanadkii 2016 doorashadii markaan qabanqaabinaynay, sloganaa jira aan lahayn. Slogankaas muxuu ahay? Qabyo qofkeedaa dhammaystira, qabyo qofkeedaa dhammaystira, qabyo qofkeedaa dhammaystira, qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii uun maa waxa soo wada dhammaanaya kullu.